Waxaan u malaynayaa, dhegaystayaal, daawadayaal, inuu ma arkaysa macnihii uu nagu soo noqon doono haddii uu macnihii fursad leeyahay, balse laakiin waxaa hadda qadka si toosa ugu jira macnihii Maxamed Geedi. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam.
Haya, Maxamed Geedi, stuudiyaha kusoo dhawow. Xaaladda siyaasadda meeshay marayso waad aragtaa. Lafta Gareen Daraawiishu kusoo shubay Buuraha Kaba, Xasan Sheekh Maxamuudna waxa weeye ciidamuu rabay inuu geeyo Buuraha Kaba. Maxaa meeshaas kaaga baxay adiga?
Horta meeshaas waxaa iiga baxay, horta haddaan wax ku darsado, horta dhammaan horta waa salaamayaa warbaahinta jaamacadda SMC iyo bulshada ku xiran iyo khaasatan
Telefoonka u dhawow, buuqana iska yaree walaalkay, adoo raalli ah.
Khaasatan adigana waa ku salaamaya. Marka haddaan laba erey ka dhaha, waxaan leeyahay horta Koonfur Galbeed horta Lafta Gareen Buurhaka waxba uma qaban. Daraawiishtana kuwii asaga u burburiyey waa maahina, kuwii asaga u dhisay oo gadaalna ka burburiyey waa kuwa kaleenta maahin. Hadda Daraawiish kale hadduu dhisan waxay u qabanayaan male. Marka Lafta Gareen marka waxaan leeyahay Koonfur Galbeedna uma baahna qof oo dictator ah, nin oo reerkiisa le wax ka dhiganayna uma baahna. Marka Koonfur Galbeed ana waxaan dhihi lahaa horta intay dowladdan Koonfur Galbeed jirtay ama maamulkan Koonfur Galbeed intuu jiriba, waxay horta Baraaba la imaan waydaaba horta qalad ah, oo Baraaba oo 10 sano ama ku dhawaad hadda Baraaba xor eh, caasimadii Koonfur Galbeed oo xor eh, waxa loo imaan la'yahay oo 10 sano ama 9 sano ku dhawaad oo kumeel gaar Baydhabo ay u tahay. Aniga taasna waa fahmi waaye meelay ka imaatay iyo waxqabad waxaan qabanin waa laleeyahay, wax la qabtina Baydhabo aan ka ahayn weligeyna ma arag. Marka waxaan dhihi lahaa horta Koonfur Galbeed nin waxay u baahan tahay tuuta xiranaya oo caasimadana sida saxda uu imaanaya, laakiin isku meel gaar Baydhabo caasimadii xor eh waa la haystaana la dhihi karin in caasimad kumeel gaar lagu shaqeeyo. Ani horta midaasa iga dhaadhici la. Marka bulshada Digil Miriflan waxaan weydiinaa caasimada Koonfur Galbeed Baraawo waxaan loo imaan la'yahay oo Baydhabo loogu hayo caasimada kumeel gaar, Baraawna ay xor u tahay. Marka aragti ahaan waxaan dhihi lahaa hadda sumcadiisa horta waa hoosay.
Su-aal haddaan ku weydiiyo marka, Xasan Sheekh Maxamuud Shabeellada Hoose saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ku shubay markuu mugdiga badan yahay, Buuraha Kabana inuu ciidamo ka dejiyu doonayaa, laakiin Lafta Gareen isagana ciidamo kusoo shubay maantay, isagoo ku marmarsiyoonaya garoonka ayaan xarigga ka jarayaa, garoonkana dad baa dhistay, laakiin ciidankaas inuu soo gaarsiiyo ugu talagalay. Sababta Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo ugu shubayo Shabeellada Hoose, Lafta Gareenna Buuraha Kaba ciidamo ugu soo shubaayo, maxay tahay adiga ka Digil iyo Mirifle ahaan?
Aniga taas haddii ka Digil Mirifle ahaan aan u hadlo, waxaa waay horta Digil iyo Mirifle waxaysan ayaga raalli ka ahayn. Horta meeshaas Xasan Sheekh kuma qaban. Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaalay. Marka hore annagoo taageersan oo garbo u nahay oo siyaasiyan Lafta Gareenoo hawadaas ku jiro waxa dhulka geliya asagaa hal mar dhulka galay oo Lafta Gareen kushiinkiisa galay. Marka waxaan leeyahay Lafta Gareen hadda nin oo hadda maanta dhihi karana ma lahan oo waa lagu soo duulay Koonfur Galbeed kushiin Hawiye iyo nin Hawiye gurigiis ku jiro ima dhihi karo maanta. Digil Miriflan waa og yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh asagaa hoos ka galay, wuxuu asaga ka helay leeyihiin. Marka hadda waxaan leeyahay hadda aniga aan taageersaneen oo Shariif Sakiin meesha loo soo wado, Shariif Sakiin meeshuusan caano u shubin oo saddex gobol naga gatay. Haddana waxaan malaynaa dee nadiilo keena hataa Koonfur Galbeed inaysan sii jiri doonin. Horena waxaa loo dhahay nin walaalkiisa geed ku dhakanaya geesi ma noqonaya. Marka adiga walaalka haddii aad burisay oo geesinimo marka meelay ku taalla ma lahane, Koonfur Galbeedna reer malahan asaga macnaha inuu asaga isla haysiiyo asaga isku koobay. Marka midaasaa cad. An hadda waxaan dhihi lahaa Koonfur Galbeed Digil iyo Mirifle oosan midoobin Koonfur Galbeed inaysan sii jiri dooninaba maleeyaabo. Laakiin Koonfur Galbeed inaan qof laga xigsan sida hadda Galmudug oo kale. Galmudug hadda qof laga xiga ma leh, nin allaan mucaarad muxaafid uu ka dega, laakiin reer hebel waa intuu ku jiraa iyo kushiinkaasuu ku jiraa cod la dhahay weligay ma arag. Laakiin Koonfur Galbeed inay saas noqoto waxay u diidaan fahmi waaye. Waxa caasimadeeda keena, caasimadeeda keen oo soo aadiya oo caasimadeeda inay ku shaqeyso waxa diidanaan fahmi waaye. Marka Koonfur Galbeed waxaan dhihi lahaa maamul la wada leeyahay ilaa ay ka noqoto Koonfur Galbeed. Marka waxaa waaye dhiikarayo idinku ridin.
Waay, adinka Digil Mirifle maxaa idin roon? Maxaad doonaysaan?
Annaga Digil iyo Mirifle waxaa noo roon nin oo saddexdan gobol hadirtaan isku wadi kara oo dadna u kala eexanaynin, maamulkaas xaqsoor u ah, saddexdii goboloo tagtina ninka daba tagaa u baahannahay. Laakiin suman baahnin nin oo tusaale hadda gobolkii Bakool oo kaleento waa go-an yahay, waa maqan yahay. Gobolkii Shabeellaha Hoose waa maqan yahay. Annaga hadda Baydhabo le kusoo aruurnay.
Waxaa la qabta laleeyahay Baydhabo la sheegaa, meel kale ma arkayso. Koonfur Galbeediiba anaad mar dhexdaas waxaan ku fikiray xataa lix gobolaan lahaan jirna, lixdii gobol saddexdii gobol ah loo doodo ma xume, saddexdaana maamulay la'nahay, saddexdaana Shabeelladii Hoose waa imaana la'nahay, Bakoolna waa tagay la'nahay, Baydhabaa ku egnaa. Buur Hakabo hadda intaasoo kilomitr u jirta, maantadan diyaarada u qaatay. Sumcad xumo horta meelay jirta, garoonan isaga dhisin, dad Baydhabo ku baahanaa jiro, markaasoo wuxuu u aaday uu sawir bis oo lacag diyaarad ku raacay. Marka midaas annagoon ka waantoobinoo taasna laga fikirin, horta Koonfur Galbeed inay sii jiri doontana umaley maayo. Koonfur Galbeed Digil iyo Mirifle oo mid ah in la helaa horta kow marka hore haboon, markaas kadib Koonfur Galbeed aayaeda waa laga talin karaa.
Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadday kala boodaan, ma taageeraysaan idinku Digil iyo Mirifle ahaan Lafta Gareen?
Khaasatan horta aniga Digil Mirifle ahaan, afka Digil Mirifle ahaan haddaan ku hadalay dhihi lahaa, micnaha inaanan taageerinaan jeclaan lahaa. Aniga hadda khaasatan ma taageeri lahayn Shariif, walaa Shariif Xasan aanan taageeri lahayn, walaan Lafta Gareen aan taageeri lahayn. Hadduu Shariif Xasan statekaas tagana, shacbiyan walaa dhalinyaro abaabulanna waa arki doonaa, waa la kulmi doonaa, meeshaas dagaalna waa ka dhici doonaa, hub dhalinyaro hubaysanna meeshuu ku arki doonaa. Haddartaan khaasatan Lafta Gare hadda shuruudaha ay soo saarayaan waa aragtay, Baydhabo hadda hub lagu dhexaysan kara uu leeyahay, hub micnaha aniga aanan ka ahayn cid kale hub ma haysan kartuu leeyahay. Marka taasna ma u soconayso.
Marka macnihii hub lama haysan karo waxay u socon lahayd mar haddii qabyaalad uusan ku dhaqmeyn ama qoys ahaan, haddii maamulka uu dadka u simi lahaa, markaasi dowladda loo hoggaansami lahaa baad leedahay.
Haa, markaas waa u shaqayni lahayd, markaas annaga dhan waa hogaansamaya. Laakiin haddartaan waxa sida hadda uu waxa ku wadwada haddii ku socoto ay tahay, Koonfur Galbeed sidaas ma kusii soconayso. Hubna ma diidi karaa isaga, cid uu hub ka dhigi karana ma lahan. Marka Shariif Xasan Koonfur Galbeed ma tagi kariyo. Annaga waxaa u baahana horta nin Digil iyo Mirifle ahoo oo deegaanadan saddexdii gobol baxdina soo celin karo, saddexdan habeen karo. Taas hadda waxaa arkaya gobolka Shabeellaha Hoose oo Najax, iyo waxaa arkaya gobolka Bakool gudoomiyahooda oo hadda dhar fitshaariyaa lasoo tashay, waa lasoo sawiro, waxaa lasoo dhigaya Facebook. Igu sawir ma u baahna. Afgooyada hadda lama mari kara. Aniga hadda baabuur mar dhexdaas aan watay ilaa Afgooy duleedka ceelka Bululo waan tagay, intaasoo dhibaatooyin aan la kulmay, nina ku handadaa arkayay, meelaada mari karin, meel laaluush ku maraysid, waxaasoo dhan aa la kulmay. Hadda dhinacaasoo dhan hadda waxa checkpointiya yaal waa yaabay. Ana hadda mar hataa video qarsoodi aan kasoo duubay, videoga marka xoogaa dambe waa lagu fahmaa is dhahay, marka waa iska dhaafay, kaasana iska daleeday. Haddana dalkiina waa dhex jooga, dalka haddii ka bixi laha macquulay ahaan lahayd.
Waay, waxa ku dhacaya Cali Guudlaawe waad ujeedaa. Marka ma arkayse qariiradda Xasan u qoran waxaa weeye in dhulka Digil iyo Mirifle lagu jarjaro dhulka Hawiye. Taasi ma arkayse macnihiis idinku maxaa idinkala gudboon?
Horta Digil iyo Mirifle lama kala jari karo, shacbiyana loo kala jari karin, laakiin siyaasiyan waa loo kala jari karaa. Saddexdii goboloo hadda baxday hataa siyaasiyan lay kala jaratay mago, shacbiyan ma kala, dhanka shacabka kama go'in, laakiinse waxaa ka go'day dhanka siyaasiyiinta ka go'day. Haddana haddii waa la goynaa la dhahaa, hataa dhanka siyaasiyiinta le inay ka go'do ma ogi, dhanka shacbiyada ma ka go'ayso. Kan hadda Gada jooga iyo kan Kismaayo jooga, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo kan Baay Bakool jooga isku mid waa, hadda isku xiran yihiin.
Haddii laakiin kala calan la idin siiyo, already waa la idinkala gooyey, soomaa?
Calankaas dadka dibadaha jooga nagu soo abaabulaya, oo hadda dadka hadda inta ka cararay oo ayagaba meesha maangelyo u jooga dalkii dadkiina kala diraya. Dad badan oo hadda waxaa arkay calama, ana calaamadaha hadda mar dhexdaas taa waa la yaab meelay ka imaadeen asalkoodii. Calankan Jilibla loo sameeyey, calankan Hadamo loo sameeyey, calankan Luwaay lagu leeyahay, calankan Hariin lagu leeyahay, waa fahmi waay. Marka calaamadaha haba ahaatee, nin kasta deegaankiisa iyo tuuladiisu difaacana.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo ugu dambayntii, Xasan Sheekh Maxamuud haddii ma arkayse qorshihiisa uu yahay in gobolka Shabeellada Hoose uu idinka gooyo, Bakoolna hadday suuragal tahay uu idinka gooyo oo uu ku daro Hiiraan, idinka maxaa idinka tala ah?
Annaga horta shacabaan nahay. Shacabkiina waxaa ka talaya inuu intii qayladiisii intuu hadli karo inuu hadlo. Bacdiyan haddii uu hub tagtana, hub cid haddii garab helnana waa qaadi karnaa, laakiinse haddii oo garab la waayo oo micnaha siyaasiyan ayaga ku heshiiyaan, way goyn karaan, laakiinse berri ma sii ahaan doonto sidaas.
Waay, ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa dadka Digil iyo Miriflaha ku dhegaysanaya iyo Soomaalida samaha jecel?
Dadka Digil iyo Mirifle horta waxaa uga baaqi lahaa in oo heeryada horta Lafta Gareen la iska qaado, maamulkaasna qof oo dowladda wadata aanan la keeninoo dad ayaga ay raalli ka yihiin inay keensadaan oo doortaan.
Wax Xamar laga keenin inay iska diidaan. Baydhabo khaasatan, Baydhabo inay ayada hadda kumeer gaar ahaan loo haayaa oo caasimadda dee ahaan lahayd macquul ibnu ahaan lahayd Baraawe. Dadkaasna waxaa waaye, waxaan dhihi lahaa maalinkii doorashadaas ay dhacayso inay ku taageeraan in ayaga wax doortaan horta, ay istijaabiyaan ayaga wax dooran karaan, inay wax doori karaan inay istijaabiyaan. Wax loo keeno weligood waa loo keenaa, waa loo keenaa. Waxna ma diidi kartid, waxna ma ogolaan kartid. Waa micnaa annaga ku talinayn heeraad wax diidi maa gaarsiisan tahay, waxana lagu haya dacaayadaas waa. Marka in ay wax diidi karaan horta ha tusaan ayaga. Annaga walnaleeshaana ma fadaan ha dhahaan, wax annaga aan dooranaa fadaan ha dhahaan. Marka annaga waxaan rabnaa waa taageeraynaa shacabka haddaan aragno.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, muwaadin ka soo jeeda stateka Maryland, malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Maryland ka midka ah, oo ma arkayse doonaya in ma arkayse macnihii ay xukumaan, laakiin aanay rabin in ma arkayse xukun dusha looga tuuro iyo qabyaalad aan rabin, sinaanay cadaalad doonaya.